Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliya waan salaamay meel kasta adduunka joogtaan, qaar iyo abshir iyo bashbash baan nee rajeynaya. Soomaali weyne, bashbash iyo barwaaqo adduunka meel kasta ka joogtaan. Waa xabeebsanahay, ka raali ahaada. Weli waxaan ku jirnaa arrintii Tusmo. Tusmo oo waraysi laga qaaday, Horn Cable waraysi ka qaaday. Waxaan soo qabsanayaa qeybta dambe. Qeybta dambe ay tiri 2 sano baan dhibaatada ku jiray, 2 sano baan geeriyo nolol u dhexeeyey. Qeybta u dambeeyaan soo qabsanaynaa. Marka waa arrin yaab leh, gabadha 2 sano ee dhibaatada ku jirta ee qarsanaysay. Soomaali waxay tiraahdaa, waxaa qarsatidba way ku qarsataa. Waxba lama qarsado waqtigan maanta lagu jiro. Dhibaatada yar kusoo gaadhoba ummadda iyo Soomaalida iyo Islaamka lala wadaaga. Haddaa wax qarsatid de adiga unbaa dhibka ku gaaraya, adiga unbaa gudaha gudahiisaa kaaga cunaysaa. Waxaa qarsatid calooshii unbaa ku huri. Waxay tiri, mana sheegi kari, waa waxaan dad la wadaagi karin, waa dhibaato ani gooni igu go-an, waa godkaygoo biyo igu soo galay. Bismillaah, waa arrin yaab le. Baan isla dhageysano qeybta u dambeyso.
Intii magacayga muuqayga taqaana salaamaya, walaalahay iyo caruurtaydii oon aan aaminsanahay inaan one year kasoo maqanaa oon kasoo tegay, aanan weliba uga soo tegay wrong reason aan uga soo tegay baan halkan ka dhunkanaya hawada. Waxaan haystaa wiil autism aan haystaa oo maaragtay hadduu iridaa furo aan soo gelin guri kusoo noqonayn, baska in laga dejiyo loo taagnaada ay tahay, oo guriga haddii Soomaali daris lama ahi, haddii baska markaa uu yimaado aanan loo taagnaanin, dee ay children serviceka u geyn karaan. Oon kasoo tegay oon qalad uga soo tegay ayaan hawada ka dhunkanaya. Waxaan salaamayaa wiilkayga aabihii, Cabdinuur Daljir, oo inankaygii maalin walba ilmihiisa booqdo, gurigaygii mar walba tego, caruurtaydii ka warhaya. Aan u mahad celinaya. Waxaan salaamayaa qof kasta oo sirtayda iyo situationkayga og oo haddana isku keep gareeya, iyagu qarin kara sirtayda ayaan salaamaya. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, fool hadday timaado guda qarsiima hadhe. Marmar baa waxaa ku qabsanaya wax kaa weyn oonad maad aragtay adigu handle garayn karin. Asxaabta ila handle garaysa, maad aragtay, especially hawlaha qaarkood oo maad aragtay labadii sano ee hadda aan kasoo sanadkan kasoo gudubnay iyo sanadkan garab taagna, waan u mahad celinaya aada. Fihimay, haddii hub intaa lagu soo qaato gurigaaga lasoo weeraro, waad isdifaaci kartaa, waad dagaalami kartaa, wadad baad u yeedhan kartaa iyo dariskaaga iyo booliiska iyo waxaad wacan kartaa wax kuusoo gurmada. Ma doonaya inaan detail ka galo, ma rabo inaan ka hadlo, laakiin
Hadalka waxay tiri, hadalka waxayba tiri, maba sheegi kari bay tiri, maba rabi detailkaas inaan galo ama aan ka hadlo. Raali ahaada, buuq yaraa iska jarjarayo. Waxay tiri inaan detailka garo ama aan ka hadlo ma rabi, ma rabi inaan ka hadlo. Yacni waa wax ku gubayo aana hadli aan ka hadli karin, dhibaato ku haysata a banaanka soo dhigi karin, dhibaato ku haysata a ummadda la wadaagi karin. Ilaah waxa uga barya kurbada Safiyo haysato. Ilaahay waxa uga barya si deg dega inuu Ilaahay uga qaboojiyo. Ilaahay qafuura raxiim weeyaane, si deg dega inuu Ilaahay uga qaboojiyo Ilaahay uga barya miskiinadaas hooyada oynayso.
Waxa maxaan ku dhahdaa, 2 years my life was live in hell ayaan dhihi karaa. It was live in hell.
Marka si dadku waxyaalo badan oo waxaa jira ay u dulqaadan karaan. Maanta ma rabo inaan taabto the exactly the point, ma rabo inaan taabto, laakiin I almost have a nervous breakdown. Haddaanan ahayn qof muslina, haddaanan ahayn qof lagu soo koriyey dhaqan iyo diin, haddaanan ahayn qof khibrad adduunka u leh oo maaragtay qof weyna, I would go crazy or lose my mind. Waxay qabsaday ana waxaan u mahad celinayaa qof kasta oo igala qeyb qaatay oo ilaa hadda i garab taagan. Waxaa laga yaabaa in sida aan anigu wax u filayo inay wax u dhicin oo anu dareemayo, aan maaragtay waxaan filayo inaanay dhicin baa laga yaabaa. In the same timena waxaa laga yaabaa in noloshayda ay destroy noqoto. Dadka slaveka ah ee America waxaa jiri jiray dad addooma ah, si qaldan baa loo diri jiray. Qofka waxaa la saari jiray faras baa lagu fadhiisin jiray, xadhig baa qoorto loo suri jiro geedka uu kasoo laalaado. Qofka noloshiisa waxaa ka hadhay inta farasku dhaqaaqayo. Faraskaasi hadduu dhaqaaqo, meydkiisa warfanaya.
Waa arrin, bismi illaahi araxmaan raxiim, arrin aada iyo aada iyo aada iyo aada u dhib weyn weeyaan. Meesha isku tilmaamtay eega Soomaaliya, faras xarig qoorta loo geliyey, maya, nin xariga loo geliyey, xarig qoorta, qof xarig qoorta loo geliyey, faraska intuu ka dhaqaaqayo noloshiisa ku xiran tahay bay isku matashay. Marka Safiya Tusmo xaaladeeda khatar bay ku jirtaaye. Soomaaliya waa in loo kacaa, qoftan la caawiya, waa ina la caawiya. Gabadhan toddoba ciyaalna way kasoo tagtay, xagga ilmihiina way ka fikiraysaa, dhibaatadana way haysataa. Ninka abuse buu ku haystaaba meesha. Magaceedii baa warkeeda fafaahin doontaa, si fiican warkeeda u fafaahin doonta, aan isla dhagaysan doonaa. Intaan markaan ka baxno magaceedii baa faahin doonta. Kanun baan ku daba qabanayaa videogan insha Allah. Intan yar horta aan dhamaysano.
I don't wanna go deep, ma rabo inaan galo, laakiin
Anigu Fiima Yaasiin Muse. Intaynu barnaamijkan barnaamijka xig ku kulmi doono, waxaa idinku dhaafayaa sidaa iyo nabadgelyo.
Arrin lasii dhagaysan karo ma aha, calool xumo. Waxaan rabaa magaceedii oo ka hadashay Mama Caliya oo sir soo heshay, telefoonaa lagu soo diraan u malaynay. Aan dhageysano Mama Caliya. Deg Deg TV miyay kasoo gashaa? Aan dhageysano Mama Caliya. Mama Caliya. 10 minute meel ay ka hadlaysay Mama Caliya. Was a 10 minute.
Aya tuura tuura warkii u weynaa, warkii oo kooban oo koombe ku jira. Maanta hadal iyo muraara dilaac ayaan u taaganahay. Gabadhii walaasheen ahayd xogteedii baan idin siinayaa. Soo carara si aad ula gurmataan, si aad ula gurmataan oo ula hiilisaan, ugu hiilisaan. Hadalkii oo faahfaahsan baan idiin helay oo idiin
Adi war kooban oo faahfaahsan bay soo heshay Mama Aliya dhibaatada gabadha haysataa oo kooban oo faahfaahsan aan isla dhageysano.
Soo idiin keenay marka inaan idinla wadaago weeye, idinkalama seexan karo xaqiiqiyan. Wax aad yaabi doontaan baana jira. Markaa share gareeya barnaamijka insha Allah. Ahay wallahi sariirta ku jira, aniguna idinkaan idin toosinaya, daamba waa laidin toosiyey. Buul gubtay, buul gubtay kama naxee, kaca kaca, aroortiina waan baxayaay. Khayr bay inoo noqonaysaa insha Allahu tacaala. Share gareeya, waan idinka gaadhsiinayaa. Xogmooga xaajo biyaa, xogmooge ayaa xaajo biya. Ilaahay subxaana wa tacaala masiibaha inaga hayo.
Aamin.
Ilaahay masiibaha inaga hayo, Ilaahay dhibaataha inaga hayo, Ilaahay dadka xaqa ha tuso.
Aamin.
Walaalo, waxaa soo kordhay khatar, waan idinla wadaagayaa, share gareeya insha Allah. Wallahi arrin weyn baa soo kordhay oo aynaan ogeyn. Marka yaabo oo waxaa ceebta daawada waa inaynaan noqon, laakiin waa inaynu sii ogaano waxa dhacay iyo hadday dhacdaba waxa soo socon doonaa. Marka xaajadiiyo duuduuban ayaan soo helay. Run ahaantii waxa Safiye helay, waxa dhibaatada ku dhacday, waxay tahay, meeshay ka bilaabatay, waxa hadda haysta, waxaysan sheegi karin, waxa weeye wax oo dhan waan idin siinaya, ma garanaysaan?
So sad wallahi.
Waxa weeyaan marka inaad idinla wadaago waan ku khasbanahay. Anigu dadkan ku tashanaya ila waa idinka, dadka xumaanta ka dhidhiyaya waa idinka. Waxa maanta doonayaa weliba gabdhaha Soomaaliyeed inay ogaadaan baa loo baahan yahay. Gabdhaha Soomaaliyeed dhibaatada jirta ee cadowga ah oo inay ogaadaan baa loo baahan yahay. Weliba wiilasheenna intii fiican Ilaahay inoo fiicneeyo, meel aynu uga soconnaa ma jirto, iyagunbaa ina huran. Laakiin waa inaad ogaataa godadka qodan ee la doonayo halista in lagugu rido, weliba gabdhaha qurbaha jooga, weliba gabdhaha qurbaha jooga. Masiibo adduun baa dhacday. Masiibo ta ugu xun weeye in naftaada lala wareego. Xoolo lala wareegaynu arki jirnay, guryo la dhacaynu arki jirnay. Qof lala wareego oo noloshiisa la yidhaahdo inta kaaga hadhay geerina kuu diri maayo, ku dili maayo, nololna kuuma ogolo, qof lagu yidhaahdo isagoo nool lama arag lamana maqal.
Ooh, I like this lights, cameras, action.
Nolol aan social mediada lacag ka qaato wax aad iyo aad iyo aad murugadeeda u xambaarsan oo kuwa isaga ugu xiga ee ugu dhow ay ila soo xidhiidheen oo sax ah oo ceeb aan ahayn, yani wax beena. Waxa weeyaan markaa Safiya Tusmo 3 sano ka hor ayaa la guursaday si xalaala oo sharaf leh oo laba
Familiga wiilka ila soo xiriiray bay tiri. Familiga wiilka, Maama Caliya Ingiriiska joogta London, familiga wiilka ila soo xiriiray oo warkii cadoo farta iga saaray.
Qabiilo u kala doontay ayaa loo guursaday. Nin ay islahayd maanta ka maydho wixii kusoo maray oo guurkaaga ku deg ayay guursatay. Magaca ninkay guursatay Safiya waxaa la yidhahdaa Cabdi Ciise Cajuun ayaa la yidhahdaa. Cabdi Ciise Cajuun waa father of seven children, carruur leh oo reer leh. Qaahiruu joogay markay guursatay. Noloshiisu may ahayn mid isku toos toosan. Safiya maanta iyadaa ku tacabtay sida qofka loogu tabco ee ilmahaaga aada ugu tacabtay aad u koriso, jaamacad u geyso, ayay ugu tacabtay inay maanta xoole iyo wax walba iyo inay dhoofiso iyo inay kaxayso ayay samaysay wiilkaas. Safiya iyadu maanta furaash xariira iyo raaxo ah oo jacayla ayay goglatay, ay rabtay inay goglato, guriga yeelato. Laakiin iyadu may gafana, guursa bay istiri, laakiin furaashkii ay dhigatay mas baa ku hoos jiray, mas ayaa ku hoos jiray. Iyadu waxay tiri 2 sanaan ku noolaa, laakiin 3 years bay hell ku noolay, 3 sannadood, sanad bay ka jirtay. Waxaan rabaa xaqiiqda jirtaa inaan idiin sheego. Safiya markii la guurs arrintaasi dhacday, Safiya horta way xanuunsanta, sideeda maaha, she is not herself. Markii iyadoo hadda arrinta ay ugu timid ba ay ka timid Maraykanka, ay ka timid ee xagga tagtay, waxay u tagtay cilaaj. Safiya waa la sixiray, way xanuunsatay. Waxa weeye nolosheedii o dhan baa lala wareegay. Telefoonkeeda waxaa lagu xidhay wax la yidhaahdo TeamViewer buu ku xidhay. Safiya iyadoo Maraykanka joogta ayaa la maamulay. Iyadoo Maraykan joogta baa waxaa la ogaa nin wiilka Hargeysa joogaa inuu soo wax qofka wacay inuu arko, qofka soo message gareeyay inuu arko buu awood u yeeshay. Safiya waxaa lagu sameeyey in wax kastoy haysato la ogaado.
Oo telefoonkaaga halkaa laga daawado, not only TV iyo waxa telefoonka caadigaad haysato, noloshaada caadiga, shaqa haddaad tegayso, wax kasta haddaad tegayso. Waxa weeyaan, Safiya waxaa lala wareegay waxeedii oo dhan. Nolosha iyadoo ku jirta ayay maanta waxay u timid inay ilmaheedii xanuunsanayay, carruurteedii kasoo tagto, ay istiraahdo, muxuu ahaaye, iscilaaj. Ninkeediina dee weli isqabaan, laakiin noloshu aad iyo aad iyo aad u xuntoo heel tahay. Soomaadan garanin. Safiya markay xagga tagtay waa la dabiibay, qur-aan baa la saaray, dadkii waa waxoogaa way fiicnaatay. Culimadii way ula hadleen, waxaa lagu yidhi fargal iyo bahal ay sidatay bixi, fargalkaana bixi. Waxa weeyaan waxna looma qarin safarka, fargalkaa iska bixi, ninkaana ha u dhawaanin, telefoon yuusan kaasoo wicin. Caadi baa loogu sheegay Safiya wax kasta ayuu ogaatay. Maalmay ahayd Safiyadeedii oo ay yacnigii waxaa la yidhi noqotay qof si hurdo ka soo kacay oo kale, noloshay ku jirtaiyo waxay ku jirtaba ay la yaabtay maalmo yaroo kooban. Safiya iyadoo sidii ku jirto weli dawe colaadkeedii waxeed u socdaan, way ka farabaxsatay wixii ku dhacay, oo haddana waxay gacanta ku dhigay wiilkii awalba gacanta ku hayay. Telefoonkeedii iyo fargalkii iyo waxyaalihii oo dhan barti bee lagaga celiyey. Safiya waxaa la saaray xitaa waardiye, waardiya intaa la saaray baa la yidhi social media yay geli. Iyadoo Safiya saaran waardiye oo la hayo, ay dhallinyaradii haysay ku tiri waan seexanaya, madaxa ay xanuunaya. Telefoonka intuu ka soo wacay buu ku yidhi dhegayso, inaanan arrinta dhacday ee Snapchatka la geliyey shaqo aanan ku lahayn, waa inaad wacdo ninka waxa kusoo wacaya Shiine Culay. Shiine Culay markay lasoo waco wareysanayay lahayd wiilkaasi waa beri, isagaa ku yidhi. Qof kastoo Safiya wacay oo waraystay ninku isagaa shaqo ku leh.
Waa run. Si Shiine Culay markuu waraysiga ka qaadayay, Shiine Culay wuu weydiiyey, ma odaygaaga sheekadan lukule? Waxay tiri maya, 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 luku male, waa arrimo kale bay tiri, ninkayga waxba kumale, luku male bay tiri. Marka ila waa gabar la bedelayba, ila waa gabar la qabsadayba, ila waa gabar dhibaataysan. Ilaahay dhibkaa ka qaado, Ilaahay dhibkaa ka qaado.
Waa inaad wacdo arrinta beenisaa lagu yidhi Safiya. Wallaahi inaanan been idiin sheeganiyo bilaahi beeni baa lagu. Hadda haddaad wacdaan oo lambarkeeda idin siiyo, wuu maqlayaa waxaa kula hadlaysaan, awooday ku diliid garaysana male. Haddaad been idinka ay run doonaysaan, Safiya telefoonkeeda caawa haddaad wacdaan, Itoobiyuu joogaa. Horta wiilkii wuu baxsaday, Dirirna buu joogaa, wiilal reer Jabuutiya buu la joogaa, waana la qaban lahaa maanta. Safiya dadka iyadaa ka hortaagan. Safiya hadda waxa weeye because waxbaa lagaa hayaa baa lagu yidhi. Safiya noloshaada Wajaale maalintuu ka tallaabay, muxuu yidhi? Wajaale maalintuu ka tallaabay wuxuu yidhi waan ka baxay xuduudda Somaliland, waxaanan kuu sheegayaa noloshaada inaanan geerina kaa dhigayn, nololla aanan kaa dhigayn, weligaana anigu aan ku leeyahay waxaad samayn kartaana ayna jirin. Waa lagu Safiye loogu hanjiray. Xuduuddii Somalilandna waan ka baxay, Diridhe buuna joogaa, Cabdi Ciise Diridhe buu fadhiyaa. Safiya cid walba oo wax qaban lahayd iyadaa ka hortaagan. Hadday dadkoodu hadli lahaayeen ama asxaabteedu hadli lahayd oo waxa jira sheegi lahayd, iyadaa odhanaysa anaa ku beeninaya, soo fadhiisanaya. Waayo telefoonka inta lagala hadlo wuu odhanayaa wallaahi waan soo dhigayaa hadduu qof hadlo. Anigu caawa arrinta aan qarxinayo waa inaad ku tiraahdaa ninkaasi wax allaale waxa uu shaqo kulayo dambiilii ma jirto. Horta Safiya say ninka u difaacaysaa waa saa, ma fahmaysaan? Safiya caawa lafteeda qur-aan baa lagu
Order a KFC Streetwise.
Sheekadii Safiya waa maqashaan. Gabadhu ilan waa gabar xirxiran, waaba gabar xirxiran, gebigeedaba xirxiran. Ilaahay xariga lagu xirxiray Allaha kasoo daayo. Waxaba kasii daranba dhibkan haysta ilmaheedii. Hooyo wax dhalay weeye, ilmaheeday kasoo maqan tahay, cunug xanuunsanna way haysata, waa tii ka hadashay. Cunug yar waxay tiri albaabka hadduu furo iska dhaqaaqaya, baaska markaan saaro waxay tiri hadda inaan saa loo wado mooye, hadduu kasoo dego waa inaan loo istaagnaada meesha baaska, tayska baaska. Hadduu baaska kasoo degona uu iska dhaqaaqi. Ilmahaas xanuunsanna way haysataa. Ilaahayo rabbiyo miskiinada u gargaar, Ilaahayo u gargaar, Ilaahayo u gargaar. Ilaahay baan u baryaynaa. Soomaaliya sii sheegareeya, dad badan inay dhegaystaan ee u duceeyaan. Sii sheegareeya, share, like-ta, subscribe-ka waa dhankiina, hala sii sheegareeyo.
Si ay dad badan ugu duceeyaan. Waa hooyo Soomaaliyeed, anaka camal weeye, waa gabar Soomaaliyeed. Ninkaasaa u galayna waa nin Soomaaliya, nin caddaana ma aha, nin madow ma aha, waa Soomaali. Gabdhaha Soomaalida maanta ninka caddaan, maanta nin caddaan guursan leed ama Jamaican guursan leed, maxaa la dhihi lahaa? Nin Jamaican bay guursatay, wuu afkii gacanta saaran lahaayeen nimanka oo dhan. Soomaaligiibaa gabdhaheeni iyo hooyooyinkeeni saa u galaya, ma garateen? Maxaa marka Ilaahay baa noo maqan. Ilaahay nin qabiil kasta waa guursan kartaa, because inuu Muslim ahaado baa laga rabaa. Islaam ma yahay, enough. Hadda wixii ka dambeeya waxaan u malayn gabdhaha nimanka Soomaalida waa laga tashan, waa laga tashan nimanka Soomaalida. Waxaa la guursan maxayd? Caddaan, Hindi, Carab, qabiil kasta ha noqdo, just Islaam ma yahay, Muslim ma yahay, enough. Soomaalida sii sheegare, share, like-ta, subscribe oo dhankiina. Hooyooyinka Soomaalida oo dhan say u dhageystaan oo loogu duceeyo Safiya Tusmo. Hooyo kasta oo ka naxayso ha u duceyso. Hooyo kasta iyo gabar kasta oo ka naxayso waa in loo duceeyaa, waa ina loo duceeya. Dumarkeena Soomaaliya oo dhan gacmaha waa inaan kor u taagnaa, Safiya aan u duceeyno, muraadkeeda ina dhibaatadan ay ku jirto Ilaahay ka saaro, inuu Ilaahay ka saaro dhibaatadan ay ku jirto, waa ina Ilaahay u baryana. Soomaaliya sida iyo kulanti dambe oo xiiso badan leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.